Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay in magaalada Kismaayo iyo toddoba degmo oo kale oo Jubbaland ka tirsan ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda. Haddaba sidee? Waxaa la xusuustaa in 25-ka bishiina dhaaftay ee Novembar Kismaayo doorasho ka dhacday, markiisii saddexaad dib loo doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe, islamarkaana 5 sano oo muddaxileeda uu haysto. Golo baarlamaan iyo institution walba oo dowladeed oo sharci ahaa ayaa doortay Axmed Madoobe, sida mucaaradkuba ay sheegeen, sidoo kalena xubno ka tirsan dowladda oo labada golo isugu jira ay shaaciyeen. Hase ahaatee, war ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in magaalada Kismaayo ay ka dhaceyso doorasho qof iyo coda, sidoo kalena toddoba degmo oo ka tirsan maamulka Jubbaland laga hirgelin doono nidaamkaasi doorasho ee qof iyo codka ah. Wasiirka amniga gudaha Soomaaliya, Senator Fartaag, oo ku sugan gobolka Gedo, ayaa toddobaadkan horraantiisii waxa uu sheegay in reer Gado iyo sidoo kale reer Kismaayo iyo dhammaan dadka reer Jubbalandba dowladda federaalka Soomaaliya ay u qabanayso doorasho qof iyo coda, Axmedna taas uu ka cararayo oo uu diidan yahay, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Isla shirkii wasiirka uu ka hadlayey, haweeneydan ayaa ka istaagtay oo sheegtay in marba kaar ay ku xoqanayaan xubnahan mas'uuliyiinta ah. Hadal caro leh ayay ugu jawaabtay falcelintii ama hadalkii ka yimi wasiirka amniga ee ahaa in doorashooyin laga qaban doono deegaanada Jubbaland.
Hadday hooyooyinkiin been idiin sheegeen, habarta Majeerteen baan been idiin sheegay. Dallacaad idinkama hayno, dawladda mashaariic kama hayno. Maxay dawlad noogu tahay? Buundooyinka nag baa go'an. Haddaad kaar dhammaaday xoqanaysaan, aad leedihiin waxbaa laydiin qabanaya. War waxba nooma qabanaysaana, been noo sheegina. Axmed state baan la nahay, deegaan baan la nahay. Geelinni waxay daaqayaan biibiwan iyo cagtaaleel iyo canjeel baa ragiinni jiraa. Saakana waxaad leedahay dawladda raac. Dawladdaa walba waa raacsanaa, ma diidanayn. Kanna Ilaahay baa igu qasboo kootadaan la leeyahay oo deegaankaan la leeyahay oo dalkaan la leeyahay. Ma garata, mudana wasiir oo senator? Wax Jubbaland noo horseeda adaa u horreeyey oo dalka u horreeyey. Wax Jubbaland noo horseeda waana kugu raacnay. Halkaan markaa timid waa kugu ayidnay, waa kugu sacabtinay. Iyadoo Garbaaray diidan tahay baan kugu sharafnay oo Gadoo dhan sanka kaaga tolloo ku raacina. Dawladdana wax noogamaad qaban, tanna wax noogamaad qaban. Bila caleeg wax noo qabta. Haddaydan wax noo qabanayn, gaajo cad maryo cad baan nahay, iskukaana dilina. Laga hadlahayay dawladda in la raaco. Dawladda awalba waan raacsanayn, ma aanu diidanayn. Ciidamadeedii baa jooga, waan raacsanayn. Reegada haddaan nahayna, annaga dawlad markii la sheego waa qaalinka iisoo qaba. Xataa haddaanan wax ku qabin waa iska raacnaa, waa ayidnaa. Madaxweynaha gogoshii aan u dhignay aboor baa galay. Maalinkii la magacaabay wuxuu yidhi: "Gada waan imaanayaa." Ugaaskanagu la soo hadlay, "Gada waan u soo socdaa," buu yidhi. Gogoshii aan fidinay aboor baa galay, geelii aan gadnayna wuu dhalay. Horta Gado lama rabee, Rabbi baa rabaa. Ragganaga hadda yimidna kolley run baan u sheegayaaye, runtu waxaa la yidhi dadka runtu way kharaar badan tahay, dadku way ka qoslisaa. Arrimo idinka xayiran inaad xeeranaysaan baan hadda warkaa. Dadkan been ba idiin sheegay, dawlad baan rabnaa iyo waxbaan raacsannahay iyo waxaas. War dawladda weligana waa raacsanayn, waana ayisanayn. Xildhibaan iyo wasiir ama Jubbaland ha u dhasho ama Gada ha u dhasho oo abaar ka hadlay oo jiro ka hadlay oo buundadii ka hortay oo nala ooyey oo noo yimid ma jiro. 11 sanaan taagnayn taalladaa oon qalawyo wadanay sidii wax waalan. Isbedel doon baan u taagnay. Qof inta noo cabtay yidhi bulshadiinni loo magacaabay maxaad ka cabanaysaan oo noo yimid ma jirto, ama federaal ha ahaado ama stateka aan nahay ha ahaado. Wax inta noo yimid le war bulshadan walbaalana un qorraxda taagan oo qalowlaha wadato maxaad ka dhibsanaysaan oo maxaad ka cabanaysaan, wax noo yimid ma jiraan. Saaka oo hawshii dawladdu ay gabagaba tahay oo 4 sano iyo bar la marayo, sanad iyo bar ay u dhiman tahay, inna la yidhaahdo waxbaa laydiin qabanayaa. Horta aniga fakar ahaan, boosteeya ahaan, ama ka naxa ama ka farxee, waxaan u arkaa waxaan waxba ka jirin oo shimbiro iyo weesa ah.
Si kastaba, wasiirka ayaa dadka degan Garbahaarey kala kulmay wejigabax, wuxuuna weli ku sugan yahay gobolka Gedo, iyada oo xasarada u dhexeysa Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay cirka isku sii shareerayso. Axmed Maxamed Islaam Madoobe oo mar kale dib loo doortay ayuu dowladdu sheegaysaa mar kale in doorasho laga qaban doono deegaanada Jubbaland. Haddaba suurtagalnimada ah ayay dadku wax badan iska weydiinayaan. Adi ahaan, daawada, sidee u aragtaa?
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada: Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube, ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com.
Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.